Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahli naxmad allaha wanashkur. Naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato, Ilaahayna hana mideeyo xaqa kalimatulxaq, Rabbi hanagu mideeyo. Ilaahayna tashuushka iyo waswaaska iyo colaadaha iyo abaaraha Ilaahay ha inaga saaro. Rabbiga awoodda badani dalkeenna quruxda badan ee Rabbi ina siiya, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay muwaafaqana siiyo aan ku ilaashanno. Ilaahayna cadowga, ma garanaysaa, iyo shadaadiinta iyo waxay yihiinba, ma garanaysaa, iyo kuwa la shaqaystaba innaga aba, Ilaahay Raxmaanku ileen geed baa wuxuu yidhi baa la yidhi gudinay hadduusan qayb iga midi kugu jirin imaadan goyseen. Marka cadowgu siduu doono inagama yeeleen haddaysan ku jirin qayb inaga mida, haddaysan ku jirin. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa Allah awoodda badan inuuna mideeyo, xaqa nagu mideeyo. Rabbiga awoodda badani nabadna siiyo si aanu dalkayaga nimcada Ilaahayna siiyey, macaanka, wanaagga, ma garanaysaa, taajirnimada, wax walbo Ilaahayna siiyey, dahabkayaga, si aanu nabad ugu noolaano, ma garanaysaa. Allah awoodda badan waxaan ka baryay inuu muwaafaqana siiyo dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqayana, ma garanaysaa, naftoodana Ilaahay uga xishoonaya, dadka Ilaahay dartii isaga ilaalinaya way inagu jiraan. Ilaahay Raxmaanku inuu dadkaas madax nooga dhigo. Rabbiga awoodda badan, qabiil walbaba dad waxaa laga helaya wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay. Marka kuwa Rabbiga awoodda badan baan barya Ilaahay Raxmaanku iyaga madax nooga dhigo. Ma ogtay, madaxnimadu ma sahlana, ma garanaysaa, ma sahlana. Anigu maanta kolleyba haddii laydhilaa dooro wiil qofaan dhalay ama inkastoo ay Soomaalidoo dhan ehelkeyga yihiin, haddana wallaahi wax lagu degdega ma aha, wax lagu ordo ma aha, ma fahmi? Haddii Rabbiga awoodda badan ku yidhi xayawaan kasta oo meel ku dhibaataysan iyo wax alle iyo wax dadka iyo dalka iyo wax dhumaad ka mas'uulta iyo diinta, arrin aad u weyn weeye. Waxaaba inagu adkaatay qoysaskii keliya sidii loo ilaalin lahaa. Marka arrin lagu cararo maaha sida runta ah. Marka muhiimaddu waxay tahay kuwa inoo gala Ilaahay Raxmaanku waxaan ka barin Ilahay Raxmaanku asturo. Ta kalena inagu markaynu wax dooranaynana, sida runtaa aynu dooranno dad naftooda Ilaahay uga xishooda, sidoodaba naftooda Ilaahay uga xishooda inaynu marka horeba dooranno weeyaan, fahmaysaa? Oo la iska daayo falxumadan aynu wax ku dooranayno ama qabiilkaynu wax ku dooranayno ama lacagtaynu wax ku dooranayno, ma garanaysaa, in la joojiyo weeye. Waa haddaynu rabno de inaynan dabar go'in oo aynu ka baxno waxanaynu ku jirno oo kolley annagu intii waaweynayd, ma garanaysa, iyo inta hadda dhexeba xaalad waa lasoo arkay inay carruurteenna iyo carruurtoodu nabad ku noolaadaan iyo walaalnimo, ma garanaysaa, nimcadaa Ilaahay siiyena, ma garanaysaa, nabad ugu noolaadaan iyo barwaaqo walaalnimo ugu noolaadaan, Ilaahay ku sugaan nimcadaa Ilaahay siiyey, ma garanaysaa. Ilaahay wuu inoo nimceeyey, ma garanaysaa, inaynu Ilaahay idankiisa garanno oo Ilaahay muwaafaqana siiyo oo Ilaahay Raxmaanku madaxda noo hagaajiyo oo Ilaahay Raxmaanku noo hagaajiyo dhalinyarada oo dumarka Alle noo hagaajiyo, ma garanaysaa, baan Ilaahay inooga baryaya. Ahliyi, ducada inoo badiya, Rabbi hayna barakeeyo. Qoys quraynu nahay, qofna keligiis wax ma awoodo, qoys qabiil keliyana keligiis wax ma awoodo. Ilaahayna qabiil keliya ugama dhiginba mas-uul de meeshan, ma fahmaysaa? Marka gacmo wada jir bay wax ku goyn karaantii horey aynu u nidhi ayaynu u baahan nahay biidni Illaahi mawlaana inaynu wada jir haddana waxaan nimcadan u wada cunno, wada jir u wada ilaashanno, wada jir u wada difaacno, wada jir Ilaahay u wada caabudno biidni Illaahi mawlaana. Khayr iyo wanaag baan ahli idin rajaynayaa. Naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato. Ilaahay Raxmaanka waxaan ka baryaynaa, dalkeenna waa macaane, markaad ka baxdid runtii baad garanaysaa dhadhanka uu waddankaagu lahaa, ma fahmaysaa? Yacnaha wixii Ilaahay kus hantidaada waa hantiyay macaan, waa waxaan hoy lagaa odhanay. Marka intaynu nacasnimada iska dayno, Soomaali haddaynu nahay, aynu walaal ahli aynu wadajir u ilaashanno arrinkan, aynu wadajir uga dheregno, ma fahmaysaa? Qofba qofka kale walaalkiisna ha ka fekero, ilaa haddaynu qofba qofka kale walaalkiis uu ka fekero, Ilaahay unbaa inoo naxariisanay, wanaag unbaa la helayaa, wanaag. Talabaadna haddaynu iswanaajinno, Ilaahay dartii isugu naxariisano, Ilaahay dartii isugu samirno oo, ma garanaysaa, waxa weeye haddana Rabbi un baynu u laabanaynaa. Rabbi haddaynu u laabanana, dee qof walba waxaa laga abaalmarinayaa wanaaggii uu soo galay ee walaalkiis ugu dulqaatay, walaalkiis u horreysiiyey, walaalkiis ugu naxariistay, ma fahmaysaa, baynu helaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, taajiriin baynu nahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qoys Soomaaliya iska dhe ama qabiil Soomaaliya baan waxaan maqlay wax aad iyo aad ii farax geliyay baan ka maqlay sida runta ah. Iyagana waxaan rajaynaya Rabbiga awoodda badan inuu nimco Ilaahay u siyaadiyo. Yacnaha arrinkaas actionkaas yar ee ay sameeyeen, ma ogi inay dad kale horey u sameeyeen ba garanayo, laakiin kolleyba anigu haddeer, ma garanaysaa, ehelkaygaasaan ka maqlay. Dabcan way jirtaa in wanaagga dad badan baa wanaagsan oo wanaagga sameeya, laakiin waxaan rabi lahaa inaynu wanaagga iskaga dayanno sidaynu xumaantaba iskaga dayanno, wanaagga inaynu iskaga dayanno. Qoyskaas Soomaaliyeed Ilaahay barakeeyey, Ilaahay darajeeyey, waxaan ku farxaya ay sameeyeen waxa weeyaan waxay mideeyeen, ma garanaysaa, dadkooda maalka leh bay waxay wixii maalka, yacnaha maalka laga bixin jiray Bay mideeyeen. Markay mideeyeenna, maasha Allah tabaaraka, meel isugu geeyeenna, marba waxay ku tashadeen inay marba qof wax ugu qabtaan, marba qof lagu soo nooleeyo ama marba qof lagu soo dhiso. Aad iyo aad iyo aad bay ugu farax gelisay sida runta ah. Qalbiyan waan u duceeyaa, markasta waan soo xasuustan waan u duceeyaa. Ilaahay raxmaanku ha darajeeyo, Rabbi ha ciseeyo, Ilaahay naxariistiisana korkooda ha ahaato. Inteena kalena kolley dad badan baa sameeyaan u malaynayaa, laakiin waxaan rabaa qof wax alliya wixii sameeyey horey u sameeyeyna inay sii wadaan, dadka kalena inay ku daydaan biidni Illaahi mawlaana. Wanaaggaas iyo khayrka lagu daydo baan Ilaahay ka baryayaa. Ma garanaysaa, wanaagga iyo khayrka ay ehelkeena iyo walaalaheennu sameeyeen in lagu daydo oo, ma garanaysaa, qabiil walba kolley wuu ku jiraa dad masaakiina, wuu ka buuxaa, agoon dayacan baa ka buuxda oo inagu aynu badsannay, gacmaheenna ku keensannay. Iyo waxaa jira biidni Illaahi mawlaana, qabiil walba waxay leeyihiin dad, ma garanaysaa, lacag leh oo yaana maal leh oo maalkoodu seke ka baxdo. Marka dadka sekada bixinaya oo dhan, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa in sida walaalahaas oo kale ay u mideeyaan sekadooda oo biidni Illaahi mawlaana ay ku bixiyaan. Miyaan khaldanay? Maalka kii laga bixin jiray soomaha seko? Ilaahay wana Ilaahu cilmi nasi, annagoo waaweyn baanu sidaa u hadlaynay. Marka anyway, maalka waxa maalka markuu badan yahay wixii laga bixin lahaa oo sekada saylata sekada ah baan Ilaahay baan idinka codsanaya, ahli intiinii samaysayna inuu Ilaahay haydin barakeeyo, aad sii wadaan. Annagana waa idin soo ducaynaynaa. Maasha Allah, sida runtaa wax lagu farxo weyn baad samaysan wanaagsan, Ilaahayna wuu idinku naxariisan doonaa, ma garanaysaa, adduun iyo aakhiraba. Marka inta kale aan samaynayna waxaan rabaa biidni Illaahi mawlan wanaagaas inaan ku dayanno oo magaalo kasta dadka degan, qabiilkii markii nalagu waalay baan is iri qabiilka si wanaagsan bal ha loo isticmaale. Magaalo kasta dadka degani, dadka maalka leh sekada gaadhay in la aruuriyo, marba qof lagu maalgeliyo, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalihii wanaaggaa sameeyana waan u ducaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed, shaqsi kastoo Soomaaliyeed iyo shaqsi iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed iyo magaalo kastoo Soomaaliyeed oo wanaaggaa samaysa waanu u ducaynaynaa, waanuna ku faraxsanahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aynu isku wada difaacno, aynu isku wada kaalmayno wanaagga. Qof kastoo wanaag sameeya aynu u wada ducayno, aynu farxad yacni garab galno, garanaysaa, waxaas wanaagsan uu sameeyey aynu ku garab galno biidni Illaahi mawlaana. Sidoo kale waxaan halkan uga bogaadinayaa ugana ducaynayaa wiilasha magaalooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Yacni wiil in Munasar la yidhahdan u malaynayaa oo dhinaca sidaa u malaynaya aduu dhinaca waqooyiga Soomaaliya oo kale iska dheh, ma garanaysaa, Soomaaliya lababa u qaybineh, dhinaca waqooyiga Soomaaliya dadka ka caawiya waalidada iyo dadka caawiya, Ilaahay ha ku darajeeyaan kuleeyahay hooyo, Ilaahay ha ku darajeeyo. Maasha Allah, shaqa wanaagsan baad noo haysaa. Sidoo kale dadka isaga la shaqeeya ee, ma garanaysaa, wuxuu bixinayo soo dirana, Ilaahay ha idin darajeeyaan leeyahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waadna matasheen labada dhinacba, waadna matasheen. Ilaahay wax baraka aan dhammaanin ha idinku bedelo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha idinku naxariisto. Ilaahay Rabbiga awoodda badani nimca idaan filayn adduun iyo aakhiraba ha idin siiyo, ma garanaysaa, ha idin darajeeyo idinka iyo ehelkiina iyo awlaadiina iyo waalidkiinba. Sidoo kale dhinacan koonfurna waxaan arkaa sidoo kale wiilal badan oo iyaguna, maasha Allah tabar Allah mubaarak, ama gabdhaba iyaguba samaynaya waxaasoo kale. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Rabbi ha idin darajeeyo iyaga iyo waxa la shaqeeya ee usoo dira, waxay magaranaysa ku bixinayaanba. Ilaahay labada dhinacba ha idin darajeeyo, ma garanaysaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Adduunkiina Allaha hagaajiyo dhammaantiin, aakhiradiina Allaha hagaajiyo dhammaantiin, awlaadiina iyo ehelkiina Allaha barakeeyo, ma garanaysaa. Ilaahay nolosha adduunka iyo aakhirada idinkuma fashilo. Waanu idiin soo ducaynayna, waadna namatasheen. Rabbi ha idin barakeeyo. Geeska geesna Soomaaliya, qof kastoo wanaag sameeya, qof kastoo walaalkiis u naxariista, qof kastoo dariskiisa u naxariista, qof kastoo biidni Illaahi mawlaana laga ammaan helo, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku darajeeyo, Ilaahay ha idin darajeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wanaag iyo khayr baa inoo ballana. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xasuusnaada, Rabbi baa inaga dambeeya kulligeen, Rabbi baa inaga dambeeya. Qof walba wuxuu samaystay Rabbi aan ilaawin baa jira. Wax yaroo wax yar iyo wax weynba ma qarsoomayaan, buug bay ku qoran yihiin. Maalin baa laydin wada hor keeni doonaa, qabriyadaynuna geli doonaa, sidan uma noolaan doono. Marka cagaha dhulka hala dhigo, cagaha dhulka hala dhigo, ahli, cagaha dhulka hala dhigo. Wixii hore u dhacay ha laga toobad keeno. Magar aynuna isu ducayno, aynuna ogaano inaynu inagu ehel nahay, aynu isu hiilinno, ma garanaysaa. Nimcadan iyo waddankan iyo waxa yaalaba innagaa wada leh biidni Illaahi mawlaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.